Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay wafdiis hogaamiye Geeka Deeri magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Kooyabku kadib walibana gudoomiye Maxamed Ibraahim Shigshiga uu isla hadlay TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibana isku warbiyay xaaladda degmada Diinsoor, nololo dadka ka dhagan meelasay.
Alhamdulillah, geedka ani iyo wafdigal badan baan koynay gobolka Baay, xaruntii dowladeena Koonfur Galbeed habooqni safar shaqay yaan koyni sifeeyay ninka dhawaay. Alhamdulillah, ma imaanagaan dowladda Ilaah kusoo dowladda Koonfur Galbeed oo si weyn ninka dhawaaytay iyo shacabshi ciidanka maanagaan booqasho oo guud aan koyni, booqasho gaar aan koyni xarunta oo kumay intii oo habooqno dadkii oo madaxdayna oo hasalaan ha aragna walaaga jar aan sheegno walaagi oo un baahan may la helo kale markii aad shacabka aad iskirintin un 60 kilomitir 50 kilomitir iyo al-shabaabka koya nanin sheegay, mayna nanin sheegay kalsooni oo una iyo shacabkayn iyo maamulkayn saraakiil iyo ciidamada dhan iskirina yaa may nin suurtagal intuun ammaan wiin helna oo shacabkiina qalbasho al-shabaab oo gabaat waa gelin oo waa gelinin walaay un sheegna war run sheegnay isku xirnaan inta shacabkii la hadhawaay nimanka nabaddiidka la iska reeba hamiin imaanan lahan jeedo waana shacabkiina iyo dowladda iskirnaadan yaan ka maamul kasta oo degmada imaan gobol.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma eedanka faraxsanaa xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha inaan ka dhawaayo wafda hogaamiyo gudoomiyaha degmada Diinsoor. Runtii wafda eedan ballaaran ka kooban maamulka degmada, ugaasyada beelaha oo dhammaantiyo wada dego degmada Diinsoor. Waa eed iyo qiimo badan. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha markasta ma inteegantaa wada shaqeynta tumiyo sideedka degmood, horumarintiyo iyo qaabkii maarane diindardargelifadii horumarka Koonfur Galbeed.
Inkastoo xilligan iyo ka gobdeen roobkii guuka ah degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cali Aadan Mursal, KJS TV, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.